Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Kenya, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Haddaba guddoomiyaha ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay safarkani gaaban ee uu ku tegey dalka Kenya, waxaana uu tilmaamay inuu kulamo la soo qaatay beesha caalamka.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Oo ahaa, mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd. Isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali o dhan, haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka maga. Laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belelga waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina waa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitir ayaa la wadayaa oo 400 mitr inagu kilomitr inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa lee Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku noolahay baa weeye.
Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay ka dhur sugayaan oo aanay ka degdegahaynin ergadii dhexdhexaadinta ugu jirtay asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay ee iskugu jirtaa reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business communitygii, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay magaranaysaay inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. An markaas igu horreysay, weliga ma arag, moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican maadaama aan maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama aan maanta baarlamaan jirin, institutions inaga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland aan u khasaarin. Waan taanideynana.
Ilaa maalnimadii shalay tolo ahayd waxaa baraha bulshada dhex wareegayay sawirro muujinaya kulamo aad la qaadatay mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo qaar imika haya xildhibaano. Maxaad ku hadashay?
Soomaaliya si loo badbaadin lahaa, Soomaali waa la badbaadinayaa. Soomaali waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somaliland si looga hortegi lahaa qorshaha ay wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Etoobiya ee la doonaya in Soomaalidaba geeska joogta inay Etoobiya liqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajona sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Somaliland Soomaaliyaan ku keenay, waxa doonta ka yeelo, caawi. Isna uu leeyahay dekedahayga baan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo, caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in haddii laga bilaabo bisha 12aad ee sanadkani lagu soo doori waayo golayaal cusub, ay xisbiyada mucaaridku ugu baaqi doonaan shacabka inaanay wax cashuuro bixin. Waa sida uu guddoomiyuhu hadalka u dhige.
Bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada isla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi wadooyinkiina say waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado? Miskiinada ah subax kasta la dul taagan yahay, biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata. Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socda, inagu laynamaba xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganahay walayta aan layna aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhixin.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.